Faahfaahino ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qarax ka dhacay degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Qaraxan oo ah mid aada u xooggan ayaa waxa uu ka dhacay inta u dhexaysa degmooyinka Daynile iyo Daarusalaam ee gobolka Banaadir, kuwaas oo loo adeegsaday miino waddada la dhigay. Qaraxa ayaa jugtiisa waxaa laga maqlay meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa lala eegtay gaari saarif ah oo ay wateen guddoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda ee maamulka degmada Daynile ee gobolka Banaadir iyo guddoomiye waaxeed ka tirsan degmadaasi. Gojoogyaal ayaa sheegaya in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen laba qof oo la socday mootobajaaj daba socotay gaariga qaraxa lala doonayey, kuwaas oo kala ahaa darawalka mootada iyo nin rakaab ah. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca siyaasadda maamulka degmada Daynile ayay wararku sheegayaan in uu ka badbaaday qaraxaasi, iyadoo dhaawac fudud uu soo gaaray gudoomiye waaxeedkii gaariga la saarnaa. Meydadka dadka dhintay ee shacabka ahaa ayaa muddo saacado ah waxa ay yaaleen goobta qaraxa uu ka dhacay kadib markii la waayey cid aqoonsata. Mana jirto ilaa hadda cid loo soo xiray qaraxaasi. Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ayaanan ka hadlin. Muddooyinkii dambe magaalada Muqdisho ayaa xaalkeeda uu deganaa, iyadoo uu socday howlgallo ammaanka lagu xaqiijinayo, inkastoo duleedyada magaalada Muqdisho ay ka dhacaan qaraxyo, islamarkaana mas-uuliyaddeedu ay sheegtaan Al-Shabaab. Hase ahaatee qaraxii ka dhacay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ayaa ahaa mid ay ku nafwaayeen dad rayid ah. Mana jirto ilaa hadda cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi.